Waxa aan taaganahay laamiga magaalada Laascaanood dhinaca galbeedka ee Burco oga baxa. Laamigan waxa uu dhuun u yahay ama halbowlo u yahay Burco, Laascaanood, Garowe, Gaalkacyo ilaa bartamaha Soomaaliya. Balse haatan wax walba oo laamigan mari jiray waa uu istaagay, ganacsi ahaan iyo weliba rakaabkii baabuurta raaci jiray. Boqolaal gaari oo laamigan ku safri jiray ayaa gebi ahaanba hadda aysan ka muuqanin. Baabuurta keliya isticmaashana waa kuwa ku eg duleedka Laascaanood, taasoo micnaheedu uu yahay in Somaliland iyo dhulkan dadka ku nool ay kala go'een dhinac walba marka laga eego. Waxaana arrimahaasi sabab iyo asalba u ahaa colaaddii magaaladan ka dhacday ee boqolaalka qof ay ku dhinteen iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo isagu hadda ah maamul dadkan ay leeyihiin goonina u taagan.